They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii 13aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay dacwada islaamiga ah iyo manhajka maaragtay loo baahan yahay inay dacwadaasi marto. Waxaan kaloo ishaaraynay manaahijta iyo wadooyinka qaarkood oo dacwada maaragtay si khaldan loo marsiinayo, ama ha ahaado manhaj ku salaysan gaabinta oo wixii loo baahnanaa laga gaabinayo, ama ha ahaado manhajka khatarta ah oo ku salaysan quluwiga iyo xadgudubka iyo kuturaxtagga. Kaasaan ku dambeynay ifraadka ah ama quluwiga ku salaysan. Waxaa noogu dambeysay manhajka asaga ah oo ku salaysan quluwiga inuu dadka muslimiinta ahaa islaamkoodii towxiidkoodii uusan tixgelinaynin, uu dadkii gaalaysiinayo asagoo isla dadku meel xun bay marahayaan, diintii waa laga tegey, diinta wax u qabo, Ilaahi subxaana watacaala dadka maaragta caasinhaya si fiican wax u gaarsiiye, asagoo isleh buu qofkii wixii jira oo maaragtay nicmo ahaa iyo wixii jiray oo towxiid ahaa ama diin ahaa ayuu qofkii iloobayaa, markaasuu dadkii gaalaysiinayaa. Waxaan ka soo hadla marka kelimadu laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullah qiimaha ay leedahay, iyo in qofka loo tixgeliyo, iyo qofka in ay maaragtay loo baahan yahay qofka in kelimadaas xaqiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo wax kasta uu leeyahay lagu xurmeeyo. Taasaan dhamaystirayna insha darsigeena maanta 13aad. Waxyaalaha loo baahan yahay in la fahmo, runtii mowduucan aad baa looga hadlay, culamadu way ka hadashay, laakiin meelo qaarkood aan isleeyahay in xoogaa la dareemo ama xoogaa tooshka lagu ifiyo ayaa la iskaga baahan yahay. Marka in baabkan la galo gaalaysiinta maba ahaba baabkii ducaadda looga baahnaa. Qofka daaciga qof asagu qaadi ah wax xukumaya ama qof asagu dowlad ma ahane, qofka daaciga ahi wax usheega iyo baraarujinta iyo tarkiibka iyo tarhiibka iyo tadkiirka ayuu leeyahay. Marka in waxa la gaalaysiiya culeyskeeday leedahay oo axaadiista ka soo aroortay waa garanaysaan oo ka digaysa qofku inuu qof kala gaalaysiiyo. Xadiidka odhanaya maaragtay man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhumaa, qofkii ku yiraa walaalkiisa muslim ah oo towxiidka la wadaaga oo ashahaateynka la wadaaga oo Ilaahi subxaana watacaala oo la caabudo keligiis la wadaaga, qofkii yiraa kaafirow, kelimada labadood mid kamid aha qaadanaya, ama kii lagu sheegay baa qaadanaya ama midkiila ku noqonaysaa. Marka khuduurada noocaasa oo waxaanu inay khatar yihiin in laga fogaaday keenaysaa. Maxay culayska ay leedahay? Qofka daaciga waa qof asagu inuu asna badbaado raba, inuu ummaddana badbaadiyo raba. Marka meesha badbaadi lahayd wax adigii ku halaagahaya inaad ku dhaqaaqdid munaasab ma aha. Marka wax gaalaysiintu halaag bay kuu keenaysaa. Xadiid kale ayaa maaragtay Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku lahaa waman ramaa aakhara bilkufri, maarata qofka muuminka haddii kufri maaragtay lagu gamana fahuwa ka qatli, asagoo la dilo oo kale weeye. Marka adoo qof dila oo kale ka dhigan tahay. Marka qofka in gaalnimo lagu tuuro adoo dilay oo dhiiggiisii daadishay ka dhigan tahay, adiguna badbaadaa raadinaysay. Marka wax maaragtay aan heerkaa gaarsiisan inaad ku dhaqaaqdid adiga laftaadii daaciga ahaayo naftiisa badbaadi islahaa, ummadda badbaadi islahaa baa ku halaagsamahaya. Marka taas waxay keenaysaa in waxaan laga dheeraado. Tan kale waxaa weeye masalada oon la galaahi diini ahaan bay iska adag tahay, oo si loo xaqiijiyo oo loo hubiyo oo shuruudeedii iyo waxyaalaheedii laiska hubiyo ayaaba iska adag. Midda koowaad waxaa weeye horta qofkan waxaa ku gaalaysiinaysid naska sheegay iyo daliilka sheegay daliil ku cadma yahay oo sariix ah oo aan ta'wiil lahayn oo aan ixtimaan lahayn ayaa lagaaga baahan yahay. Dadka qaarkood intay maarata ayagoo is Ilaahay u xanaaqa, Ilaahay dartiis u xanaaqa, dadka Ilaahay caasinaya maaragtay fogeeya, ayay aayadaha qaarkood oo dadka Ilaahay caasinaya loogu goodinhayo, ama waxaa loo yaqaano nusuusul waciid, ama ha ahaadan axaadiid ama ha ahaadan aayaadeh, baa qofkii intuu qaato wuxuu ka fahmahayaa In dadkii la gaalaysiinayo. Marka aayadda ama xadiidkoo naar sheegaa macnaheedu gaalaysiin maaha, bal waxaa jira aayaadka qaarkood ama axaadiista qaarkeed ba laga yaaba oo sheegaysa naar kuwaarid, haddana aan gaalnimo laga faa'iidaysanayn baa jirta. Marka nusuusta la fahmo, waxaana dadka ku gaalaysiinaysaa naska sheegaya horta nas ma yahay saxiixa hadduu xadiid yahay, hadduu aayad yahana aayaddu waa saxiix ah, sariix ma tahay, ixtimaalaad iyo ta'wiilaad kale ma ku jiraan mase kuma jiraan, horta inaad iska fiirisid ayaa loo baahan yahay. Wa ilaa waxaa imaanaysa waxaan dembi ahaynba in dadka lagu gaalaysiiyo baa imaan karta. Waxa dembi ah oo aan gaalaysiin gaarsiisnayn in dadka lagu gaalaysiiyana way dhici kartaa. Marka naska ku soo arooray masaladani horta sariix ma yahay? Xataa nusuusta qaarkeed maalan laysa mina odhanaysa, naga mid maaha, laysa mina naga mid maaha, ee nusuusta ama maaragtay ereyada tusinaya gaalnimada ma aha. Maalan waxaa ka mida fahuwa minhum, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, wuu ka mid yahay, ereygaa waa ka mid yahay, erey sariix ku ah gaalnimo ma aha, magaratay. Marka waxaa weeyaan naska laga hadlaayo ama waxaan sheegayahay inuu gaalnimo sariixa sheegaya horta waa laga maarmaan in la fahmo. Tan kale waxaa weeye ficilkaani ficil sariixa oo gaalnimada ku cad ma yahay mase waa ficil ta'wiilaad aqbalo weeye. Tan kale waxaa weeye qofka faacilka ahi oo waxaan samaynayaahi shuruuddii ma laga helay, qof caaqila, qof mukalafa ma yahay, qof mukhtaara ma yahay, qof maaragtay maxaanku caalima oo aan jaahil ahayn ma yahay, qof muta'awil aan ahayn ma yahay. Shuruudihii takfiirka oo dhan qofkii waa in laga helaa. Marka waxaasoo dhan baabaarideeda naskoo la baarbaaro, ficilkan la fiirsho, ficilkaani maxaanku ra qofka maalan jaasuus oo kale u noqday, gaaluu dadka u jaasuusahayaa ama wax noocaas oo kalea weeye, ficilkaasi ficil fii xaddi daatihi gaalnimo ah ma yahay mase ma aha, waa in layska hubsado. Marka afcaal badan baa jirta oo aada u xun oo qofka markuuba u dhibsanhayo, laakiin hadda diinta Ilaahay baa iska lehe, diintu gaalnimo ma gaarsiinin, magaratay. Marka ficilkan inuu gaalnimo yahay adiga xamaasadaada iyo adiga xanaaqaaga loo fiirin mahaye, nusuusta ku soo aroortay iyo aqwaasha culummada ayaa loo fiirinayaa. Masalooyinka ugu muhiimsan oo waayahan dadka maaragta lagu gaalasiiyo waxaa weeyaan masalada alxukmu bigayri maa anzala Allah iyo masalada muwaalaadka. Labada masalo ayaa ugu muhiimsan dadka mida lagu gaalaysiiyo. Labada masalo waxaa ku soo arooray oo nusuusta ama axaadiis markii loo noqdo maaragtay suwar fara badan alxukm bigayri maa anzala Allah, suwarta uu leeyahay iyo anwaacda uu leeyahay, anwaacda gaalnimada ah iyo kuwaan gaalnimada ahayn in la kala saaro ayaa loo baahan yahay. Cumuumkeeda loo qaato oo sideeda loo daayo oo la yidhaaho maaragtay alxukm bigayri maa anzala Allah dhammaantiis waa gaalnimadaas halka laga maraahay, hadda waddadii khawaarijta weeye. Sidoo kale muwaalaadka waxaa loo yaqaano ama tawaliga ama gaalada oo lala jirsado ama gaalada oo loo kaalmo, waxaasoo dhan baab weyn weeye ballaaran, asna axkaam badan buu leeyahay. Oo muwaalaadka suwarka maarata mukafirka ah iyo suwarka mukafirka ahayn in la kala saaro iyadana aad baa loogu baahan yahay. Marka labada mas'alo oo ugu caansanayd oo lagu gaalaysiinayay dadka muslimiinta ah ayaaba nusuusteeda fahamkeeda iyo ixtimaalka maaragta in laga saaro oo la kala fahmo suwarka mukafirka ah iyo suwarka aan mukafirka ahayn in la kala saara loo baahan yahay. Marka famaa baaluka bikayriha. Tan kale waxaa weeyaan gaalaysiinta dowladda iyo dadka mas'uuliyiinta ama dadka madaxda ah maaragta in si fiican iskaga hubsado, axaadiis way tilmaamaysaa oo qofkii in lagu baxo lala dagaalamo oo lagu khuruujo. Waxay axaadiistu leedahay qofka waa in lagu arkaa kufran bawaaxan, kufri cad, kufri cad baa laleeyahay, ee kufri ta'wiil maaragta ah oo maxaan kura marka la iswaraysto ama asaga la dhegeysto ta'wiilaad iyo shubahaad fara badan ay ku jiraan inuu yahay ma anfacayso. Kufran bawaaxan baa loo baahan yahay. Kufri markaa la xogxogahayo, la raaraadinahayo oo maaragtay aada loogu dadaalahayo oo lasu kalifahayaa meeshaan kale munaasab kuma aha. Weliba kufrigaas in loo haysto burhaan iyo xujo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ah ayaa loo baahan yahay sida xadiidka ku cad. Tan kale waxaa weeye in waxaa la hubsado la kala cadaysto ijraa'aad bay u baahan yihiin ama waxaa loo yaqaan process bay u baahan yihiin. Ijraa'aadkana hadda waktigeeda iyo dhaqaalaheeda juhdigeeda qofka daacigaa shaqadiisii maba ahaba. Waa shaqo dowladeed, waa shaqo qaali, waa shaqo maaragtay maamul dhisan baa ka shaqayn kara. Marka qofka daacigaay Tabartiisa hadduu iskugu geeyo in cilmiga uu hayo uu sheego, inuu dadka wax u sheego, inuu dadka wax u bayaaniyo, taasaa ku filanba. Laakiin hebel gaalaysii oo hebel halala dagaalamo, midaas shaqadaada maba ahaba. Waana waxaa la isku khaldo. Qofka daaciga shaqada uu leeyahay waa inuu fahmaa, dowladdu shaqada ay leedahana waa in la fahmaa. Dowladaha islaamka markii ay ka gaabiyeen xilkii saarnaa oo diinta inay maaragtay dadka ay ku dhaqaan oo diinta ka walwalaan oo dadka diinta ku xadgudbahay ay qabtaan, markay ka gaabiyeen baa qofkii daaciga wuxuu isleeyahay armaa jagadaa buuxisaa buu isleeyahay, armaa hawshaa qabataa buu isleeyahay. Markaasuu hawl uusan maaragtay tabarteeda lahayn, taagteeda lahayn ayuu madaxa la gelayaa, dhib baana ka imaanaya. Marka daaciyow, hawshaada ku ekow. Ilah subxana wa tacala waa asagii lahaa isagoo nabigiisa la hadlaya sala allahu aleyh wasalam, lasta calayhim bimusaytir, waa asagii lahaa subxaana wa tacaala. Ayad kale ahayd lastu calaykum biwakiil. Marka qofka daacigaahi ee dadka asagu qof dadka xukumi kara ma aha, asagoo hadal sheegid buu leeyahay. Marka kaalintaada baa Ilaahay kuu waajibi, kaalintaada ku ekow. Ciddii kale oo kaalinteeda dayacday adiga inaad buuxisid maaragtay waajib kuma aha, bal waxaa la odhanayaa kuma banaana. Maxaa yeele kaalintaas cid baa iska leh, ciddii Allah u keeno, Allah u fududeeyo. Adiguna maalintii aad noqotid dowlad Allah ku gaarsiiyo. Inta ka horeysa miyaa shaqada daacinimada ku ekow, ayadaaba kaa badanba oo maaragtay juhdiga u baahan tahay iyo dadaalka u baahan tahayba aan laga soo bixi karin. Marka dadka muslimiinta oo ashahaadanaya in loo daayo towxiidkooda oo aan lagu gaalaysiinin, maxaa yeelay waxay culimmadu yidhaahaan qofka islaamnimadiisu ay sugnaatay si yaqiin ah, islaamnimada loogama saari karo yaqiin la-aan. Maxaa yeeley qaacida ahayd alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintii lasoo arkay ama wixii la yaqiinsay shaki kuma zuulaan. Qaacido kala ahayd alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, wuxuu say ahaayeen baa loo deynayaa. Marka qofkii muslim ahaa, ama ha ahaado qof xaakim ah, ama ha ahaado qof maxkuum ah, ama shacab ha ahaado, ama dowlad ha ahaadee, qofkii diintaas lagu yaqaanay inuu diintii laga saaro oo gaal baa tahay la yiraa, yaqiin bay u baahan tahay. Su-aashu waxaa weeye, yaqiinta la sheegayaa maxay tahay? Yaqiinta laleeyahay qofkii yaqiin uu ku sugnaada islaamkiisu, macnihiisu maaha qofka in qalbigiisa la og yahay, macnaheedu ma aha. Qalbiga Ilahi subxana wataala baa ogaan kara. Ee waxaa loo jeedaa qofku hadalkiisa iyo ficilkiisa markii la eego muslimka ah, qofkii islaamka ku soo galay wixii lagu soo gelayay ku soo galay. Salaan soo sheegnay, Ilahi subxana watacala waa asagii lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun allahu aclamu biiimaanihin. Iimaankooda dhabta ah laga wadaa, waxa dhabta ah oo qalbiga jira Allah subxana wa tacala ayaa garanaya xaqiiqada. Laakiin idinku su-aala weydiiyo imtixaana, su-aalaha jawaabteedana wax ku dhisa. Markaas wixii lagu dhisay su-aalaha jawaabtooda cilmi ayaa lagu magacaabay. Kaasaa la sheegaya. Marka yaqiintu waa kaas. Fain calimtumuuhuna mu'minaat, haddaa ogaata inay mu'minaat yihiin oo su-aalahooda, su-aalihiin iyo jawaabahooda ay ka soo baxdo, halkaa marka dadkaas xaqii mu'minaadka ayay leeyihiin. Marka yaqiintu waa taase, in qalbiga la ogaaday macnaheedu ma aha. Marka qofku inuu iska ilaaliyo inuu asagu diinta Ilaah ku tasarufo oo asagu diintii xamaasadiisa uu bedelo oo diintii o dhan asagu uu markaas uu ka dhigo diin gacan ku samaysa uu ka dhigo, oo waxa lagu soo gelaya asaga uu maamulahayo, waxa looga baxaya asaga uu maamulahayo, jihaadkeeda asaga uu maamulahayo. Hadda marka haddii diintii aad maaragtay wixii lagu soo gelahayey aada bedeshay, waxa looga baxahayo aada bedeshay, jihaadkeedii axkaamtiisii aad bedeshay, hadda marka salaadeediina qaado, marka salaadeediina bedel, soonkeediina bedel, marka diintii o dhan marka halkaas ku baaba'aysaa. Walidaalika waxaa weeye qofku diin asaga uu leeyahay marka dambe bayba iska noqonaysaa, oo asagu xamaasada guud ahaaneed iyo Ilaahay baan dartiis u xanaaqsanaya keliya ayuu ka raacahayaaye, sida wax uu yeelayo sida Ilaahay subxana wataala uu rabayba maba ahaba. Qofka asaga marka waxaa ku dhacaysa waxaa loo yaqaano almuruuqu min addiin, oo khawaarijta waxaa lagu tilmaamay ayagoo maaragtay diintii dhan uga jira oo diintii cibaadadeeda iyo salaadeeda iyo soonkeeda ku dadaalaya bay axaadiistu waxay leedahay yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu min aramiya. Diinta ayay ka baxaan sida Gamuunku uga baxo wixii lagu tuuray, wixii la toogtay ayaa gamuunku xooggiisa waa ka baxaya. Marka gamuunkaas ka dhex baxay oo kale noqonayaan. Maxaa yeeley waxaan isagu ay maaragtay ayagu ay rabaan diinta la ah, wixii Ilaahay reemaba ahaba, waa diin ayagu ay samaysteen oo ayaga caadifadooda iyo xanaaqooda iyo dad iska celintooda bay ku jaangooyeene, diin axkaamtii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu jaangooyey ma aha. Waxay culimmadu yidhaahaan waxaa loo baahan qofka muslimkaa an nacbud Allaha kamaa yuriid laa kamaa nuriid. Ilaahi subxaana wa tacaala waa in loo caabudaa sida asaga uu rabee, sida anagu aan rabno ma aha. Oo anagana lama wakiilan salaada nooceeda iyo siday noqonayso, diinta waxa lagu soo galahayo, waxa looga baxahayo, diintan axkaamteeda oo dhan annagu ma samayn karno. Marka in anagu marka diinta anagu aan la wareegno samaynteeda oo Ilaahayow waan ku caabudayno, laakiin saan kuu caabudayno iyo sidii aan yeelayno annagaa iska leh. Hadde arrinkaas waxaa weeyaan booskii maarata Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaad maarata baad siinaysaa. Waatay qaacidadu ahayd diintaanu laba asal bay leedahay: anlaa nacbuda ila Allah, in aan la caabudin Allah maahan cid kale aan la caabudinin, wa an laa yucbada ilaa bimaa sharaca, iyo inaan lagu caabudin ilaa wuxuu jideeyey ma ahane. Waa labadaa shay. Marka midda hore waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah weeyaan, an laa nacbuda ila Allah, in Ilaahay keligiis la caabudo, in cid kale aan lala caabudin, waa qeybta hore. Qaybta kale waxaa weeyaan wa an laa yucbada ilaa bimaa sharaca, in Ilaahay aan lagu caabudinin ilaa wuxuu jideeyey ma ahane. Wuxuu jideeyey oo diintan soo gelitaankeeda kasoo bilow, kusiiwad kusiiwad, jihaadkeeda, salaadeeda, dhammaan axkaamteeda o dhan, mucaamalada dadka gaalada lala mucaamaloonayo, muslim lala mucaamalo, dhammaan waxaasoo dhan sida Allah u jideeyey baa maarata ayaa loo samaynayaa. Waana maqsuud oo waxay culimmadu yidhaahaan diinta waxaa loo soo dejiyaba in qofka hawadiisa lagu kontaroolo. Qofka hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay ayaa la kontaroolaya, la habaynaya oo maarata la khilaafaya, garamaysid. Marka diin hawa nafsigaaga iskala soconaysa oo adigu aad qaadatay oo adigu aad maamulanaysid, diintaasi meel lagu gaari mahaye, diin gacan ku samays ah ayay maaragtay ay noqonaysaa. Marka kuuna shafeeci mayso Ilaahay dartiis baan waxaan anugu u samaynayaa, Ilaahay baan u xanaaqsanahay dartiis, Ilaahay lagu xadgudbay ama la caasiyey ayaan baan ka xumahay, taas kuu shafeeci mayso. Waxaana u daliila hadda khawaarijtiiba ma shafeecin, ayaga oo maaragtay qofkii Ilaahay caasiya waa gaal, naartuu ku waari ayagoo odhanaya. Oo maxaa jira? Haddee Ilaaha weyn buu caasiyey, Allaha nicmada badan buu caasiye, Allaha saasuu caasiye. Qofka Ilaahay caasiya inuu naar galo, naar ku waaro, gaal noqdo ayuu astaahilaa. Halkaasay ka bixiyeen, laakiin lagama akhrisan, lagamana yeelin. Bal waxaa weye cuquubada ugu xun cuquubaadka iyo cayda iyo cambaareynta ugu xun ayay ku mutaysteen. Alimaam Ibn Wasiir raximah llahu tacala wuxuu ku leey kitaabkiisa la yidhaaho Iithaaru lxaqi cala alkhalqi, wuxuu leeyahay: wa cuquubat alkhawaarij ashad alcuquuba wa dumat aqbax adam calaa takfiirihim licusaati almuslimiin maca tacdiimihim lilahi tacaala bitakfiiri caasiih. Wuxuu leeyahay yani khawaarijta cuquubo maarata cuquubada xun, cuquubo jirta midda ugu xun ayaa la cuquubeeyey uu leeyahay, waana la cambaareeyey, cambaareynta ugu xun baa la cambaareeyey, la haydaariyey oo la ceebeeyey. Waana takfiirinta ay muslimiinta ay takfiiriyeen dadkooda caasiinta ay takfiiriyeen weeye, ayagoo Ilaahay ku weyneynhaya inay kii caasiye gaalaysiiyaan. Laga akhrisan maayo. Ilahi subxana wa tacala waxa lagu weynay asagaa yaqaana, asagaa xaditay. Marka Ilaahu anaa maa wax kalan kuu samaynaya aan kugu weyneynhayo lagaa yeeli maayo. Ilahi subxana wataala weyneyntiisa inta asaga uu xaditay ayaa maaragtay ayaa maxaanku rahaa lagaa rabaa. Marka in ayadii lagu xadgudbo oo ayadii laga badbadiyo oo lagu tasarufo cidna kaa yeeli mayso. Walidaalika khawaarijta maaragtay magacyada xun oo loo baxshay iyo tilmaamaha xun oo maaragtay la siiyey waxay ku mutaysteen waxaa weeye xadgudubka ay ku sameynayaan dadka muslimiinta, ayagoo Ilaahay ugu gargaara isleh, ayagoo isle maar Ilaahay subxaana wa tacaala ku xurmeeya, xadgudubka ay sameeyeen oo baabkaas maarata ku salaysan dartiis ayaa maaragtay aada loogu cuquubeeyey oo awsaafta xun ayaa lagu tilmaamay. Mathalan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu tilmaamaya khawaarijta nimanka la yidhaah mushkiladooda asaaskeeda meesha ay ka timid iyo sida ay ugu inxiraafeen. Wuxuu leeyahay: aslu madhabihim tacdiimu alqur'aan.
Madhabkooda asaaskiisa waxa weeyaan say sheeganayaan qur'aanku la weyneeyo. Bal warkaa dhegeyso. Wa talabuu itibaacihi, qur'aanku la raaco weeye. Laakiin maxaa dhacay? Laakiin kharajuu can isunna waljamaaca, sunnadii iyo jamaacadii bay ka baxeen. Marka qof asalkiisu uu sidaas yahay in qur'aanka la weyneeyo, haddana ku dambaynaya inuu meel xun ka baxaahi, waa dariiqadoodii weeyaan. Majmuucu alfataawa, juska 13aad, sabxada 208. Waxaa kaluu leeyahay alkhaasataani almashhuurataani lahum, labada khaasiyo, labada sifo lagu yaqaano khawaarijta waxa way ku leeyahay khuruujuhum can isunna, ayagoo sunnada ka baxay. Sunnada waxaa weeyaan waa wadadii, waa dariiqadii nebiga sala allahu caleyh wasalam, waa shareecadii, waa diintan. Wax kasta diintan wadday marsiisay. Marka diintii waddada ay marsiisay haddaa khilaaftid, hadda diintii marka waa ka baxaysaa. Marka wax kastoo diintan ay si tiri sidii ay tiri waa in loo yiraahaa, waa in lagu waardiyeeya. Laakiin haddii laga baxo waa khuruujun can isunna. Marka sunnaday ka baxeenoo sidii Ilaahay jideeyey waxaan ahayn bay samaynayaan. Wa jaclihim maa laysa sayi'a bisayi'a, waxaan sayi'e ahayn. Wa jaclihim maa laysa bisayi'atin sayi'a, waxaan sayi'e ahayn, waxaan dembi ahaynba baan dembi laga dhigayaa. Heerkaasa la gaarayba, waxaan dembi ahayn baa dembi lagaaga dhigayaayo, qofka lagu ceebeynayaa, lagu cambaareynayaa, lagu gaalaysiinayaa. Waa garanaysaa saxaabada Cali bin Abi Taalib iyo waxaa lagu gaalaysiiyey maaragtay muslimiintii islaynhayey ayaa waxay yidhahdeen dadka muslimiinta ah, dad muslimiina bal kala saara, ha loo saaro oo arrinkan baara oo maceebba labadii qof ama labadii kooxood oo maarata dagaalantay oo wax isku haysata in arrinkooda la dhex galo, la baaro oo loo kala xaq sooraa, mayadaa ceeb ah? Waaba maarata waaba islaax bayna annaas, ajar weyn baa laga helayaa. Wixii marka ajarka laga helahayey oo fadiilada ahaa ayaa dembi laga dhigahayaa. Maxaa yeele nimankan meesha ka ambaqaadahayaanba meesha saxda ma ahaba. Wamaa laysa bixasanatin xasana, waxaan xasano ahayna waxaa laga dhigayaa yani xasana baa laga dhigahaya. Shay dembi ah oo meelka dhaca ayaa maarata baa la fiican. Qof muslima oo la dilo xasano ma aha, dad muslimiin la qarxiya maarata xasano ma aha, laakiin ayadii baa laga dhigayaa xasana oo la ammaanhaya oo maarata la takbiirsanaya oo Ilaahi subxaana wa tacaala maarata lagu mahadnaqahaya. War waxaana waa dembi, war waxaana waa khatar, maarata lagaa yeeli maayo. Marka midda hore waxa weeyaan alkhuruuj can sunna, dariiqadii iyo wadadii nabiga sal slam uu jeedeeyey oo shareecadu ay martay bay ka baxahayaan, mid kale ay samaysanayaanba ayaga u gaar ah. Talabaad waxa weeyaan altakfiiru bidunuub, muslimiinta oo dunuubta lagu gaalaysiiyo, wa istixlaalu dimaa'ihim, dhiigoodan la xalaalaysto weeyaan. Halkaasay marka ka baxeen. Marka asaaska masalada fiiri meesha ka soo ambaqaayan waxaa weeyaan waa tacdiimu alqur'aan, qur'aankoo la weyneeyo. Halkaas ayagu maaragtay bay ka soo ambaqaadeen, laakiin meesha ku dhamaadeen waxaa weeyaan alkhuruuju can sunna, alkhuruuju can ashariica weeyaan. Markaas haddii awsaaftii xumayd oo dhan oo ku soo aroortay axaadiista ayaa maxaanku rahaa ayay qaateen. Maaragtay waa garanaysaa gaalada inkastoo ay ahlunaar yihiin, ay ku waarayaan naarta, haddana awsaafta lagu tilmaamay waxaa is leedahay tan khawaarijta ku xun. Garatay khawaarijta maaragtay waxaa lagu tilmaamay sharu lkhalqi waalkhaliiqa, waxa Ilaahay abuuray subxana wa tacala kuwa ugu liita inay yihiin, ugu shar badan ayaa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kilaabu ahli naar, ahlu naarka eedooda inay yihiin baa lagu tilmaamay. Garanaysid, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ashqa naas ah, kuwa dadka ugu nasiibka xun. Haddii maanta lagu weydiin lahaa man ashqa naas, dadkii ugu nasiibka xun, waxaa laga yaabaa inaad maar Abujahal iyo Abulahab iyo Fircoon meelahaas ay aadi laheed ba laga yaabaa. Laakiin Nabigu sal alay slam xadiis buu wuxuu ku caddaynayaa oo saxiix ah, uu leeyahay: Cali bin Abi Taalibow, waxaa adduunka ugu shaqinimo badan, ugu nasiibka xun ninkii naaqatu nabiyullaahi Saalix ninkii boqnogooyey oo reer Thamuud ahaa, iyo ninkii adiga madaxa kugu dhufan doona ilaa dhiiggaaga uu garkaaga cilaamiyo, yiri Nabi sal allahu alayhi wasalam. Marka ninkii Cali dilay waa ashqa naas, dadka bani aadamka dadka ugu nasiibka xun weeye. Garanaysid, marka awsaafta noocaas oo kale waxaa loo siiyey wax kalamaan waxaa weeye meesha ay ka baxeen iyo waxa ay haleeyeen iyo kharibaadii ay geysteen iyo siday diinta u bedeleen, midda noocaas oo kale ah ayaa keenaysa. Marka asalkaygaa fiican, niyadayda ayaa fiican, diinta saan u rabaa fiican, Shicaaraadka iyo magacyada fiican iyo waxa maaragtay iyo calanka la taaganaya keliya la fiirin maayee, waxa aad keentay iyo ficilkaaga meeshuu ku dhammaanayo iyo waxa ka dhashay iyo muuqaalkaas ayaa cibradu tahay. Walidaalika salaad badan waa la sheegay, soom badan waa la sheegay, cibaado badan waa la sheegay, laakiin waxaasoo dhan waxba lagama soo qaadinoo waxaa la leeyahay waxa ay sameeyeen iyo waxa ay ummadda ay maaragtay ay gaarsiiyeen iyo ficladooda waxa ka dhashayba diinta Ilaahay rabayba maba ahaba. Marka qof diinta sheegta kadibna meel xun ka baxa, horay ayaa maxaan ku xadiis Nabiga sal aleh wasalam ay u sheegtay. Nabiga sal alay sl xadiis buu maar wuxuu ku caddaynayaa, wuu leeyahay, wuu nooga digayaa qofka noocaas oo kale ah oo ma marka hore inta fiicnaada ama wax fiican oo kale inuu samaynayo loo maleeyo, laakiin ugu dambeyntii meel xun ku dambeynaya. Nabiga sal sl xadiidkan uu warinaya Xudayfa radia Allahu canhu wuxuu maaragtay uu cadaynaya Nabiga sal sl wuxuu leeyahay: ina akhwaf ma akhaafu calaykum, waxa igu cabsida badan, waxaa ka cabsoonayo, midda igu cabsida badan waxaa weeyaan rajulun qara'a alqur'aan, qof qur-aanka akhriya oo diinta barta, xataa ru'yat bahjatuhu calayh, ilaa qur'aankii iftiinkiisa qofkii lagu arkay oo qofkii wanaag uu ka muuqday oo qofkii leeyahay ninkaanu fiicanah laisleeyahay. Laakiin maxaa dhacay? Oo weliba markaas diintii ay ka muuqatay qof maarata islaamka anfaca noqday oo waxtar lagu arkay. Wa kaana rid'an lilislaam, islaamkana u noqday qof anfaca u noqday oo gabaad u noqday. Maxaa dhacay marka? Insalakha minhu, waa ka siimay qur-aankii iyo wanaaggiibuu ka siimay, waa ka baxay. Wanabadahu waraa'a dahrihi, dhabarkiisa ayuu ku tuuray. Marka qofkaani yahuud buu noqday macnaheedu maaha, kirishtaan buu noqday maaha, gaalnimo kaloo aaday macnaheedu maahane. Bal warkaan dhegeyso. Wa sacaa calaa jaarihi bisayf, dariskiisa markaasuu sayf ula soo baxay oo sayf buu kula orday, dagaal buu ku iclaamiyey. Waramaahu bishirki, gaalnimuu ku tilmaamay. Fii ninkii markaa wanaagsanaa oo qur-aanka iyo diintu ay ka muuqatay oo dadka aan maaragtay dadka anfici lahaa, marka laleeyahay diintu ka baxay oo waa ka siimay oo dhabarku ka tuura laleeyahay, qofkaanu gaal caadigu noqday macnaheedu maahan. Waxaa weeye dadka muslimiinta gaalaysiiyo, dhiigooda banaysto, dariskooda ka bilaaba weeye, kuwa noocaas oo kale weeyaan. Wa sacaa calaa jaarihi bisayfi waramaahu bishirk, dariskiisuuba ka bilaabayaa. War dariskii xurmada lahaayo xaqa lahaa ixtiraamka lahaa aaway? Marka qofkaanu diintii inuusan waxa uu sheegayaa diintii maba ahaba. Haday diintu ahaan lahayd, war haddii diintu xurmo iyo ixtiraam iyo tixgelin bay aaminsanayde, xataa dariskaaga gaalka ah ayaa maaragtay xurmo xaq kugu lehee, waxaana maxay yihiin? Marka ninkan wixii diintu ay rabtay iyo diintu meeshii ay dadka marsiinaysay buu qofkaani buu tuurayaa, wax kaluu samaynaya. Marka oo marka la fiirsho laleeyahay war waxaanu maxay yihiin? Qultu yaa nabiy Allah, buu yidhi, waxaa idhi marka nebi Ilaahayow, ayuhuma awlaa bishirki, labadoodaas keebaa shirkiga ee mutaystay, keebaa ku habboon? Alraami aw ilmarmi, kan tuuraya miyaa mutaysan mase kan lagu tuurahayo, lagu gamahayo, lagu tuhmahayo? Qaala sala Allah alay wasalam, bal iska dhaafe, alraamii, midka tuurahaya oo gamahayo oo tuhmahaya oo dadka laynaya, kaas ayaa maaragtay ku awleysan oo maaragtay ku mudan shirkiga uu sheegayo. Marka qof diinta u nasab sheegta wax ka mida diinta maaragtay lagu yaqaanay haddana saan yeelahayaa, xadiiskan baa ku cad. Qofkii yahuud ma noqon, kiristaan ma noqon, laakiin insalakha, waa ka baxay, waa ka siimay, dhabarkuu ka tuuray. Marka dhabarka tuuridaasna diintii baan ka tegey ma odhan hayee, dadkiibaa gaaloobuu leeyahay. Marka awsaafta noocan oo kale ah baa lagu dambeynaya haddii qofka muslimka uusan maaragtay isdaba qaban. Xadiidkan marka waa xadiid maarata waxaa weeyaan saxiixa, waxaa ka helaysaa asilsila saxiixa 3201. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii diintooda ilaashada Allaha naga dhigo, Ilaahayna nama fitneeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman.